Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee caalamka oo idil. Waxaa qodobada ku maqli doontaan dabasheena qiimaha leh wadamada sida weyn dagaalku uu ugu sii fidayo iyo ciidamada jiida ka cararay xilli xaaladda wadankoodu ay tahay tii ugu adkeed ee indhaweytay soo wajahda, islamarkaana u baneynaya ciidamada cadowga in ay jiidaha markaasi ay kusoo dhawaadaan. Waxaan kaloo idii hayaa khasaaraha aadka u ballaaran ee wadamadaas qaarkood ka soconaya. Warar kale oo lixaadle ayaa dabashana qiimaha badan marba marka ka dambaysa ay u muuqataa in ay soo kordhayaan, islamarkaana ay soo badanayaane. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaana aan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca dulanseeda caalamka dhane. Waxa ay soo taraya xaalada gobolka Bariga Dhexe in ay kasii xumaanayso sidii hore, islamarkaana xaaladuhu waxay u egyihiin in wadamo horleh ay dagaalka ku fidayaan. Sida wararku hadeerta ay xaqiijinayaan, ciidamadii wadanka Lubnaan ayaa ka cararay jiida wadankooda kadib markii ciidamada Israa'iil ee kaabiga kusoo qabteen, ayagoo cadowga u baneeyey. Ciidanka markaasi ka amar qaata xukuumadda fadhiidka ee mushaharka ay siiyaan wadamada reer galbeedka ayaa ka cararay jiida, iyagoo arkayay in ay dababaadka Israa'iil ay kusoo qulqulayaan wadankooda, kuwaasoo leh waxaanu gebi ahaanba ka dagaalamanaa gudaha wadankooda. Burbur aada u xoogan ayaa magaalada Bayruut gaadhay, islamarkaana duqeynta ba'an ee Israa'iil ay wado ee aan loo meeldaynin ayaa la sheegay inay ku dhacayso goob kastaba. Ciidanka markaas iska maleeshiyaadka camalka ah ee ay u taliyaan ninka la yirahdo Nawaaf Salaam iyo Joseph Cawn ayaa ciidamada kasoo saaray, ayaa layidhi, xuduudda, taasoo ka dhigan in ay ka baqa carareen oo wadankii ay yidhahdeen ciidan ayaan u naha ay gebi ahaanba ka tageen. Waxaa la arkaya iyagoo kolonyada baabuurtaasi ay ka baxayaan jiidda, islamarkaana dib ay ugu noqonayaan gudaha magaalooyinka, iyagoo xagga shishe kasii maraya. Markaasi wakaalada wararka ee loo yaqaano National News Agency ee Lubnaan, oo aan la odhan karin waa national, oo ereyga national xitaa in loo isticmaalo ay khalad tahay, waayo qaran waxaa la odhan karaa wadan dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya ama ciidan. Xaggee lagu arkay xuduuddii wadanka loogu talagalay military ahaanta in ay sugaan amnigiisa ka cararaya oo cadowgii markay arkaan dabada u jeedinaya, islamarkaana ayagu kusoo dhaweynaya una baneynaya? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay inay goorsi horeysa amar ku siiyeen kooxda markaasi ciidanka inay ka baxaan halkaasi, haddii kalena iyaguna dhigay far ay arki doonaan. Dabeedna waxaa la arkaya iyagoo kolonyeysanaya oo gawaadhidoodu ay kasii tegayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay koonfurta Lubnaan ay ka sameyn doonto howlgal dhinaca dhulka ah, sidaas daraaddeedna ay u carareen kooxda markaasi ciidamada dowladda isugu isku sheega, kuwaasoo magac yaal ah, islamarkaana dabadhilif xukuumadda ah ee kamid ah xukuumadaha laga sameeyey dhulkan Ardul Sham ee kamidka tahay tan Suuriya iyo tan ay kamidka yihiin ee cara mar allaale marka cadowgu uu ku soo dhawaado wadankooda, islamarkaana uu doonayo inuu qabto. Dhanka kalena, mid kamid a gebi ahaanba xubnaha sarsare ee aqalka sanadka dalka Maraykanka, Senator Mark Warner, ayaa sheegay in ay loo haynin wax cadayna, islamarkaana ay tahay been dalka Maraykanka dadka Maraykanka loo sheegay in halis ay Maraykan uga imaanaysay Iiraan. Iiraan wax halis inogama aysan imaanaynin, ayay yidhahdeen, islamarkaana sheekadaasi waa mishako mala awaala. Wuxuuna ka digay in ay tani dhali doonto in dadka Maraykanka dagaal in la geliyey, beentii ugu weyneed uu Trump u sheegay. Sida la ajligeed, kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inay imminent wax loo yaqaano threat ay dalka Maraykanka ay ka haysatay, ama khatar halis degdeg ah ama halis dhow ay ka haysatay dalka Maraykanka ay uga imaanaysay xukuumadda Tehran ee Iran, sidaa daraadeedna dowladda Maraykanku ay dadka Maraykanka badbaadinaysay. Wuxuu sheegay markaasi Senator Mark Warner in aysan jirin wax haba yaraatee warkaas oo gebi ahaanba markii xitaa xogaha la siiyey ama briefingka la siiyey, xogaha xoga laga siiyey, aysan muuqan in ay dalka Maraykanka wax dhibaataa kusoo jiijiilahayd. Dhinaca kalena, dowladda dalka Faransiiska ayaa ku hanjabtay in laga yaabo inay dagaalka soo gasho. Faransiiska ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay dagaalka galaan si ay u difaacaan wadamada caalama Carabi. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi, Jean Noel Barrot, ayaa ka digay inay suurtagal tahay in wadankiisa uu ku khasban yahay in ay gebi ahaanba dagaalka galaan, isagoo sheegay inay dana waaweyn ay ku leeyihiin wadamada Carabta. Ayaa waxaa ka jooga Faransiiska ilaa iyo 40,000 oo 400,000 oo qof oo muwaadiniintiisa, suu hadalka u dhigay Barrot. Wuxuuna Barrot uu sheegay in ay qayb ahaan ay ka qaybgelayaan, islamarkaana ay sii darsanayaan xaaladooda, isagoo ka digay in gebi ahaanba ay tani noqonayso, ayuu yidhi, tallaabooyin waaweyn oo ay qaadi karaan. Faransiiska cidna uma yeedhan ilaa hadeertana, wadamada caalami Carabi ma aysan dalban dalalka kale, laakiinse waxayba ka cabanayaan dowladda Oo ay sheegeen inay hosaasisay wadamadoodana colaad ay kusoo hogaamisay, markii ay xaaladdu ku xumaatayna ay diiradda un saartay inay difaacaan Israel. Dhanka kalena ilaa iyo 700 ilaa iyo 787 qof oo rayida u badan ayay sheegtay Iiraan inay ku dhinteen duqeymaha iyo ololaha halkaasi ka dhacaya, iyagoo dhanka kalena ku tilmaamay inay tani tahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa ama xaaladda sii xumeynaysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dhanka kale magaalada loo yaqaano Fujairah oo kamida magaalooyinka dekedaha leh ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ka howlgelayaan, islamarkaana ay ku fidiyeen dagaalka magaalooyin hor leh oo kuwa Iskutaga Imaaraadka Carabta ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaruntaasi ciidanka halkaasi lagu dhawaaqay, tallaabooyin culculusna ay ka dhaceen intii uu soconaya howlgalka. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa gebi ahaanba loo kala jebiyey laba qaybood oo waaweyn, kuwaasoo kale ah qayb ka dagaalamaysa ama markaasi si aad u xoogan cirka uga dagaalamaysa iyo qayb badda uga dagaalamaysa. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in fadhiga saldhigii ugu weynaa ee ciidanka cirka ee wadanka Iiraan ee dhinaca bari ay burburiyeen. Ciidanka militariga dalka Maraykanka saldhigga dhexe US Central Command ayaa soo saaray muuqaalo black and white ah oo madow iyo cadaan isugu jira, kuwaasoo muujinaya sawaariikh ay sheegeen inay la eeganayaan islamarkaana ay ku burburinayaan saldhigaasi. Militariga dalka Maraykanka CENTCOM ayaa bartiisa Facebooka wuxuu kusoo duubay muuqaalo dhowra oo muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee qareen waxayna qaadeen, waxayna qirteen in ay gebi ahaan bay ahaayeen howlgallo markaasi hanjabin iyo sidoo kale ka hortegis ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo precises ama kuwo tumaatisan iyo kuwo kaloo duqayn ay yidhahdeen waa kuwo cayiman, laakiin sanjabis ballaaran iyo markaasi halakayn ay ugu magacdareen. Waxayna ku tilmaameen inay dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto howlgallada ilaa iyo inta laga bajqinayo, ay yidhaahdeen, howlgallada waddanka Iiraan, islamarkaana muruqooda weyn la kala goonayo. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerto aan keenin caddayn ku filan oo muujinaya in Iiraan isdhimay hubkeedii iyo saanadeedii. Saacadan hadeerto aynu hadlanno waxa ay u muuqataa in maalin weyntii maanta oo dhan la isgelayay, islamarkaana hadeerto iyadoo duhur dabadii ay tahay ay si aad u badan loo duqeynayo, ayaa layidhi, magaalooyin waaweyn oo Israa'iil oo qayladhaantu ay ka dhacso. Habeen iyo maalin ayay isku furtay dagaalka Iiraan sida muuqata. Dhanka kalena dowladda dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday in dadku ay dhimaan isticmaalka waxa ay ugu yeedheen markaasi tabarta loo yaqaano LNG-ga, waxayna sheegtay in kadib markii Qatar ay joojisay wax soo saarka gaaska dabiiciga LNG-ga loo yaqaano ay go'aansatay in la dhimo isticmaalka islamarkaana la qorsheeyo. Shirkadda ugu weyn Qatar ee Qatar Petroleum ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in gebi ahaanba, ama Qatar National Oil ayaa sheegtay, ama Qatar LNG aan dhaho si kale, in ay arrintaasi joojisay, iyadoo dhinaca kalena ay tani timid iyadoo shirkadda kale Abu Dhabi National Oil Company ay dhinaca kale iyaduna ay sheegtay in ay la dhimi doono isticmaalka gaaska dabiiciga ee wadanka Hindiya ayaa la cururuqeynaya. Waxayna ku tilmaameen inay tani tahay cururuqeyntii ugu weyneed iyo weliba dhowr qorshe oo kale oo lagu xaqiijinayo, ayay yidhaahdeen, dhimista ilaa iyo xad isticmaalka oo dadka loogu qiyaasayo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay sii socoto in dagaalku uu gobolada iyo dalal horleh uu ku fido, kuwaasoo muujinaya marba marka ka dambaysa in ay jiraan dagaalo aada u culus oo sii darsaanaya. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Britain uu mar kale u quusgooyey madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu si tacaadun leh ama sida si markaasi isdhuldhigida uu u weydiistay dowladda Ingiriiska inay kusoo biirto ololaha lagu xakameynaya Iran, laakiinse dowladda dalka Britain ra-iisul wasaareeda Keir Starmer ayaa diiday in uu taageero ololahaasi, wuxuuna yidhi gebi ahaanba ma u maleynayo in ay tani annaga noo wanaagsan tahay, islamarkaana ma aha, ayuu yidhi taasi. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Ingiriisku uu uga baxay Maraykanka dagaal. Hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dagaalkan uusan dagaalkoodi ahayn, sidaa daraaddeedna aysan hadeerta aysan ku biiraynin. Waxa uu yidhi mana caawinayo. Weligay Allahay kuma fekerin in aan tan arki doono. Weligay Allahay sidan Ingiriiska kama filaynin inay nagaga imaanayso, ayuu ku cataabay Donald Trump, oo markii dambe isagu banka soo dhigay in ay dowladda Ingiriiska ay diiday inay taas ay samayso. Si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay arrintani in ay tahay dhabarjab aad u weyn oo dalka Maraykanka oo lahaa annaga Iiraan ku filan, biyo u kaba bino Iiraan, waanu ka takhalusanaa, oo hadeerto madaxweynihiisii uu banaanka u soo dhigayo shacabka Maraykanka wax loo arki karayo inay tahay daciifnimo inuu muujiyo oo uu leeyahay wadan ayaanu barinay oo noo diiday. Dabashana qiimaha badan, dowladda dalka Bakistan ayaa iyaduna ku dhawaaqday tallaabooyin culculus oo ay qaadi doonto. Bal hadeertana wararka degdeg ee kale la socda haddii baydmo.